Salaamay walaashan Qadar Qaali iyo mar kale. Maanta waxaan wadaa qadada Jimcada. Soo dhawaada. Halkan waxaan ku haystaa ceesh, maasha Allah, salad ah inaba caadi ahayn, ujeedin. Waxaa kaloo haystaa hilibkan oo dubay, maasha Allah, saasoo u dubtay, ovenkaa ku kariyey, foornada iyo suugadii ceeshka. Waa qada dhammaystiran. Soo dhawaada, soo kariya, daawasho wanaagsan, jimco wanaagsan, qadadii Jimcada. Soo dhawaada dhammaantiin. Furlaatadeedana waa tana, walaaladii. Daawasho wanaagsan, qadadaan oo dhammaystiran. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaaladani salaamay, waa walaashan Qadra Qaali iyo mar kale. Jimco wanaagsan, jimco weeyaan. Haddaa aragtiin bacweyn oo lasoo fura, cidaan jamcee hilib cunaan mas dhahdeen. Meeshaan hilib baa ku jiro, 4 kiiliyo bar hilib ari ido ya aa ku jiro. Dada ido ka haysaa maanta. Soo marka hilibkaanaan rabaa inaan karsado. Soo dhawaada, waa soo jarjaranaynaa, ujeediin sidiisa u waaweyn maarkino. Wasaqdii waxaan intaa ka babixiyo ayaan rabaa inaan ovenka geliyo, hadduu Ilaah foornada geliyo. Soo marka soo dhawaada walaaladee, waan soo jarjaranaya, isku soo noqonaynaa. Waxaan ku dari doona waa arki doontiin insha Allah, iyo wixii lagu cuni doono. Ceeshaa qastay already, waaba qastay. Sida loo qasana YouTube-ka wuu ku jiraa. Marka insha Allah ceeshaan karsan doonaa, maraqaan suugaan karsan doonaa, hilibkaana duban doonaa. Waa arki doontiin qadadeena Jimcada. Soo dhawaada walaaladee. Walaaladee, saxankan weyn kii foornada weynaa soo qaatay. Hilibkaygana waa kan. Kanaan rabaa inaan ku dubto insha Allah. Hal xabo waxaa ku jirto keli ah. Soo marka hilibka because aan dubaayo, waa isla dubanaya insha Allah. Xawaajiyaali waxaa marmarsanaa, kabacdina ovenkaa gashanaynaa. Sidaas oo jarjara, ujeedin. Wax yar oo baruurta kasoo jaraya kaas. Baruurta badanaa diidan, inkastoo hilib markii la duwaa baruurta ay fiican tahay, laakiin inuu badan tahana ma fiicno. Saas u waaweyn yahay, garab uu ahaa. Soo marka xawaajiyaasheeda kulliga marmarsanayna, ovenkaa gelinaya. Wax yar oo saliidna waa ku daraya ya, inkastoo ida yahay, laakiin wax yar oo saliidu hadhow ku guduuto ayaan ku dari doonaa insha Allah. Haddaan rabna hataa baruurta ma arkino, iyada saliid noo dhalaysa dhex gashanaysa. Wax yarko xawaajiyaashanaa soo qasanaya wax yar. Asxaabta, baaquligaana soo qaatay. Halkan raqayaa kusoo qastay, dhendheen suuya mujeedin. Hilibkeena ku duwaneynaa. Kan waxaa waaye xawaaji buurbuur. Haddaad rabin adoo waxba ku darin, sidiis waa ku gashan kartaa, laakiin waxaan jeclahay xoogaa spices inaan ku daro hilibka. Kana waa garam masala, xawaajiyaal isku dardara. Kana waxaa waaye pilau masala, bariiskaa loogu talagalay, laakiin waa xawaaji aada u carfoon. Waxaan kaloo ku darsanayaa salt, cusbo qaadi wax yar. Inteena saas ku walaaqnayna. Wax yar oo saliid saytuuna ku daraya. Waxaa ku darsanaya saliid saytuun wax yar, soo hadhow hilibkeena noogu guduto. Hilib la dubo, haddaa rabtid hilib caadi loo cunayo, dhaqso markii oo hilibka ku kara baa kasoo bixinaya, laakiin xoogaa inaan guduudiyaa rabaa, aadna ahayn uu kaa qalaleen hilibka, sababto hilib hadhow kaa qalalaya. Wax u dhiman mala, cusbo wax walba waa ku darnay. Kor iyo hoos gashidaya, xaansho kale kor ka saaraya. Hal saac oo noo soo kara insha Allah. Asxaabta, waxaan ku darsanayaa si igu guduuto chili powdergaas wax yar.
Color yaroo qurux badan oo noqona iyo wax yar oo huruud ah, huruud wax yar oo beenbeen. Intaana si fiican isku soo dhex marinaya, kabacdina ovenkaa gashanayna. Walaaladii qaaliga ah, wax u dhiman ma laha. Xaashi kalaa kor ka saaraya. Hal saac markuu soo karo, insha Allah, hal saac kadib isku soo noqonayna, insha Allah. Wax kaloo dhiman ma laha. Wakaasa kulligiis markaa marmarsaday xawaajiyaashii iyo raqaygii. Raqayga dhadhan fiican kugu yeela hilibka, dhaqsan uu ku karaa. Xaashidan aluminium xoogaa waa laga deeriyaa. Soo marka xaashida wax lagu baking garaysto ayaan kor ka saaray, kabacdi aluminiumkaasaan ugu dadaaya kulligiis. Kadibna ovenkeena gashanayna, walaalade. Marka waxaan sameynaynaa hal saac kabacdi kusoo noqonaynaa hilibkeena markuu noo mataataxo, insha Allah. Waa kaasa, kulligiis waa ku daday. Hadda ovenkaa gashanayna, isku soo noqonaynaa, insha Allah. Hadda intaan waxaa ku haystaa fruitkeyga. Inta waxaa ii yaala babaay, waa tijaabinayay, saas u kala gooyay inuu karsan. Waxaan ka rabaa furalaato. Ninka waxaan dhaha boo kala jar aan arkay, soo furlaataan ka dhiganaynaa. Waan jarjarna, farinjeerkan gashana, hadhow shiidana. Furlaatada waxay ku fiican tahay markaas qadada loo fadhiyo in ama waqtigaa cunaysid inaad samaysatid. Soo marka furlaataan ka dhigan doonaa, waa jarjara, farinjeerka gelinaya. Qarahana waa jarjara isagana sidoo kale. Waa fruitkeena qadadu ka mid yahay. Asxaabta, halkan waxaa iigu jiro hilib geel. Waxaan rabaa suugo yar inaan ku karsado oo ceeshka lagu cuno. Wax yar saliidaan ku darsaday, basalaan ku darsanaa, tooni sanjabiilaan ku darsanaa, waa dabooleyna isagana. Waxaan ku darsaday, walaaladii, hilibka wax yarna shiilaa rabaa. Barafka kasoo bixiyey, basal, hal xabo basala. Waxaan ku darsanaynaa tooni sanjabiil. Qada maanta jamco waa dhaqsaa la cunaa, saasaan badanaa qada usoo duubaa. Marka kale qadadeena leytaa kariyaa, marka iskuul iyo shaqo laga imaana aa qada la karina. Xabad ayaa inta ku haystaa oo aada u karsanayn, suugada kuu maceyne. Marka iyada ku darsanay, abaa ay soo jarjartay. Intaana isku daboolaa, isku soo baaba-aan. Kabacdi hadhow carrot iyo baradhaan ku darsan doonaa, insha Allah. Ceeshkeena ku cunaynaa. Asxaabta, halkaan ceeshaa ku karsanaya. Subag iyo saliid cadiya isku soo darsaday, subag sixin. Halka u horeeya waa kan, maraa soo qaadanaya. Kabacdi ceeshkeena karsanayna. Halka u horeeya fidiye waaye. Ceeshkeena karsanaynaa. Ceeshka waa qasta daayni ma tusin, raalli ahaada, laakiin waxaa waaye qamiir, caano ficisaanka wadaa, khamiirka iyo caano booro, wax yar oo sokora, wax yar oo cusbo ah, subag, intaasaa isku qasiya, burka laba xabo ukun ah, intaasaa ku darsaday. Saas oo soo karinaya. Kii saddexaad waa kan. Marka laalada inaa waqti nigaga dhumiyo ma rabo. Halkaas xabaani tusa, insha Allah. Soo u dubo, afar gees inuu ahaado aan rabaa oo bur aada u buur. Ceeshkana khafiif masaa'id ma laga dhigo, mana la buuriyo, meel dhexdhexaada ku fiican yahay. Dhexdhexaadan ka dhiganaynaa halkaas. Hal qaado saliid caddeey subag aan isku darsaday, ku darsaday. Halkaa xaba basaani tusaaya soo waqtiga noogu dheeraani, walaaladee. Inuu soo fuuraa fiican. Keyga wuu duleeshamay, mujeeda, wuu duleeshamay, soo saas usoo fuureynin, laakiin inuu soo fuuraa fiican. Maasha Allah, soo qurux badan ujeedaa. Gacantaa ka dhex bixiyey.
Bartaas ilaa gudaha aa geliyay farteyda. Marka insha Allah sidaas uu qurux badan, saas kusoo wadaa ceeshkeenana. Qado yaro simple aan karsanayna hadduu Ilaah yiraahdo, fudud. Bariis waa naga babatay, u goonaynaa. Inkastoo xaafadan bariis aada looga jecel yahay. Soo marka ceeshkeena saan kusoo dhameynaya war iyo dhammaantiis. Asxaabta, hilibkeenina waa kan, hilibka suugadeeni, yaanyadii iyo hilibkii saas iskugu kareen. Waxiise dhantaa ku dardaray. Wuu bislaade. Soo marka dabkaana waa u shidaya, hilibkeenina dabku ku jiraa ilaa hadda. Kii idaha kana waa suugo. Ujeedaa, suugada ceeshka lagu cuni doonaa insha Allah. Asxaabta, intan waxaa ku haystaa saddex xabo baradha iyo laba xabo karooto ah. Suugada ceeshka lagu cuni doono weeyaan insha Allah. Baradhadeena noo soo karto, cusbo waa ku darsaday. Yaa waxaa ku daray maraq digaag kuma darin, cusbo lee ku daray. Soo marka baradhada noo soo karto, xawaajiyaasha waa ku darsaday, tooni, sanjabiil iyo basal. Hadhowna kabsar iyo barbarooni gadaal laga dari doonaa insha Allah. Soo marka ceeshkan waan karsanaynaa, kanna anoo karo, howsha dhinac walba ka socoto weeyaan. Hilibkeena waa kana, saan usoo dumay, maasha Allah. Soo u karani tuso fiir, soo u kare, karkarooya, mujeeda, saas kusoo baxa, maasha Allah. Inta waxaa ku haystaa saxankaas quruxda badan, salarkaana soo diyaarsaday. Waa iloobay muuqaalka maka duubin, raali ahaada. Laakiin liin dhanaan iyo mustard iyo olive oil iyo maxaa la dhahaa cusbo ayaan isku darsaday. Inaba caadi ma aha salarkan, ka heleysiin insha Allah. Intaa ku gedisanaya salar inaba caadi ahayn waaye, qadabeen uu ka mid yahay. Intaas u qurux badan yahay ayuu u macaan yahay. Asxaabta, waa kana suugadeedina, suugada ceeshka lagu cunaayana waa taasa insha Allah. Sidaas u qurux badan tahay iyadana. Ceeshkeenina waa kana laaladay, maasha Allah, saas u qurux badan yahay. Qadadeeda oo dhammaystiran waa taasa, cabitaankeeda, fardhaqeeda, fruitkeeda kulli waa geystay. Salarka waa kan, hilibkeeni aan dubanay oo idahana waa kana, maasha Allah. Salarkii, maxaa la dhahaa, ceeshkii iyo suugada. Suugada inaba caadi maaha. Ceeshka wuxuu rabaa suugo rasiin ah, saas kusoo baxday. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Video xigo hadduu Ilaa yiraahdo, maca salaama. Hadda waxaa sameysanaa furlaatadeeda. Halkan barafa igu jiro. Waxaa kaloo inta ku haystaa buskud. Buskud alle iyo buskudkaa jeceshahay ayaa ku sameysan kartaa furlaatada. Kan waa buskud aada u fiican, waana qaal, calooshuna u fiican yahay. Waxaana laga sameeyey oats. Oats waxaa boorashkan oo maxaa la dhahaa baakadaha ku jirto. Soo marka dhowr xabaa ku darsanaa, inaa iska badiyo ma rabo. Intaas iyo waxaa ku darsanaynaa caano booro. Qaado aada u weyn waaye. Waxaa kaloo ku darsanaa sokor. Hoos baraf ay ugu jiro. Soo marka waxaa ku shubanaya alaabteeda diyaarka ii ahayd.
Ku riix, ayaga isku shiidmaayo. Soo shiidayaa marka. Waa kana, waa shiidanaya marka. Bismillah. Walaaladee, waa soo shiitay furlaatadeeda. Saddexdaas baaqulyaa soo qaatay. Furlaatina saas u cuslaataa la rabaa, biyo biyo ma laga rabo. Waxyaraa korka sharaxaya, diyaar weeyaan. Saasaa kasoo dhigtay, waxyaraa sharsharaxday, maasha Allah. Wax kale u dhiman ma jirto. Mid kasta qaadadiisa dhexgelinaya, waa diyaar. Aftaqado hadda waa la qadeynayaa, aftaqadaan geenaya insha Allah.